بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 50, suuratu Wasaafaat. Faqad qaala Allahu tacaala: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaaluun. Qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariinu yaquulu ainaka la min almusadiqiina aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo rabay aayadda aayadahan ka horeysa ehluljannaha iyo nicmooyinka Ilaahay uu diyaariyey, cunno iyo cabisba leh iyo xuurar cayn ku kooban, kuna faraxsan aragtida raggooda oo Ilaahay uu ilaaliyey. Jannada markii ay tageen, fa aqbala bacduhum, barh baa wuxuu qaabilay, calaa bacdin bay qaabileen, yatasaa'aluuna, iyagoo iswaraysanaya oo ku faraxsan nicmada Ilaahay uu siiyey. Qaala qaa'ilun minhum, mid ehlu jannihii ka midabaa wuxuu yidhi: innii kaana lii, aniga waxay ahaa, qariinun, mid aan saaxiib nahay oo gaal ah, kaasoo bacfiga diidan. Yaquulu, wuxuu iigu odhan jiray: a innaka, adigu, la min almusadiqiina, ma dadka rumaysan baa tahay, aidaa mitnaa, haddaan dhimanno, wa kunnaa turaaban, ayn ciidowno, wa cidaaman, lafaa noqonno, a innaa lamadiinuuna. Waxaad rumaysan tahay in layna abaal marinayo yowmuddiin? Lamadiinuuna, inaynu nahay uun kuwo laga abaal marinayo, sidaa miyaad aaminsan tahay? Haaba oo macnaa lamadiinuuna mujziyuuna wa muxaasabuuna, in layna abaal marinayo oo layna jazaynayo oo janno iyo naar la kale, miyaad aaminsanta? Haa baan ku oran jiray buu yidhi. Dabeedna qaa'ilkiibaa wuxuu ku yidhi walaaladiisii jannada, kolle kaasi waa ahlu naare: hal antum, ma tihiin, mutalicuuna, mayla soo daalacanaysaan oo mayla soo eegaysaan naarta halkuu kaga jiro? Fadalaca, wuu eegayba. Fa ra'aahu, shaydaankii bacfiga inkiraya wuxuu ku arkay, fii sawaa'i ljaxiimi, jahanama jaxiimo dhexdeeda, fii sawaa'i siraadi oo kale, macnaa jaxiimo dhexdeeda ayuu ku arkay. Qaala, waxa uu ku yidhi, wuu la hadlayba ehlunaarkii buu la hadlayba ehlu jannihii. Muxuu yidhi? Inkita, innahu, shaanigu wuxuu yahay, kita, waxaad sigtay, la turdiinii, inaad i halaagto amba aad i ridaysood gaalada igu celisaad sigtay. Walowlaa nicmatu Rabbii, haddaan nicmada Rabbi jiri lahayn iyo islaamnimada iyo iimaanku, hee, la kuntu min almuxdariina, waxaan ka mid noqon lahaa kuwa naarta la tubo. Waxaad isyar weydiinaysaa uun, qaala qaa'ilun minhum, mayla soo eegaysaan? Hal antum mutalicuuna. Waxaynu maqlay naartu way naga hoosaysaa oo naartu waa darakaad godad, jannaduna way naga sarraysaa. Waxaad isweydiinaysaa sidee bay u wada hadlayaan oo ay isu arkayaan. Ilaahay wixii uu hawl yareeyaaba way iska fudud yihiin, laakiin dee labada nin ee is arka ee wada hadlay waxaad dareemaysaa in meel laga wada hadlo iyo meel layska arkayaaba ay jirto. Laakiin Suuratulxadiid baa waxay noogu iman doontaa baynahumaa barzakhun, macnaa xijaab baa u dhexeeya, min daahirihi alcadaab, xagga hore maa fii baadinihi raxma wa daahirihu alcadaab.
Jannada iyo naartaba waxaad moodaa inuu u dhexeeyo bahalkan qaboojiyahan guryaha la geliyo. Bahalkaa guryaha la geliyo xagga dambe kulayl buu ka tuuraya haddaad daba marto, xaggan horena qabowba. Xataa kan gaadhiga ku xidhan laftiisa xagga horena dhinacaagana qabow buu ka sideynaya, dhinacaana kulayl. Markaa gidaar yarunbaaba u dhexeeya naartii iyo jannadiiyo, dhinacaana qabow ka ah, dhinacaana kulayl ka ah. Waxaa kalood yar dareemaynaa Suuratulacraaf, qolada ahlu naarka iyo ahlu jannaha intay acraafka isku taagaan, marna kuwaa eegayey, marna kuwaa eegayey. Suuratulacraaf aan ku soo maray, waxaad dareemaysaa inay dee labada qolobana arkayeen, labada qolobana ay u muuqanayaan. Ilaahay laakiin waxba kuma cusla, oo maantaynu aragnay in moobilna lagu wada hadli karo iyadoo la kala fog yahay. Moobilkaa lagu wada hadlayaana maqal iyo muuqaal buu leeyahay, oo adoo arkaya aad la hadli karto, war maxaad madoobaatay, oo maanta timaa miyaad iska xirta. Wax walba waynu aragnay innagoo is odhanayno moobil. Maxaad u malanaysaa aaladda Ilaahay casrigaana ka sii fududahay. Wuxuu weydiiyey kulli kaasi: hal antum mudalicuuna, ahlu naarkaa maydinula eegi? Maantuu cadiban yahay, uu garanayaa aakhira dafirkiiyo waxa ka qabsaday. Maya bay ku yidhaahdeen. Isagii baa tegey, fadalaca, wuu soo daalacday. Mayla eegaysaan taa jannada eegday, qiyaastii in jannada laga dhex baxayo, marka meel jannada ka mida la tago la arkayo, sida daaqad la yska furay, sida faamulayd laga eegay, sida moobil maqliyo muuqaal oo kaleo, saas baad dareemaysa. Fadalaca, wuu eegayoo fara'aahu, wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiim, jaxiimo barhtankeedii buu ku arkay. Qaala, wuxuu yidhi: tallaahi baan ku dhaartay, isagoo dhaaranaya, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhaartay Eebbe loogu dhaarto. Marka tallaahi iyo tarabbulkacba marar waa lagu dhaaran karaa labadaa. Tallaahi baan ku dhaartee, inkita waxaad sigtay liturdiini, inaad i halaagto markii aad iga dhaadhicinaysa inaan qiyaamo iyo bacfitoona jirin. Wallaahi waad isigtay buu ku yidhi. Walowlaa nicmatu rabbi, haddaan nicmada Alle iyo iimaanku jiri lahayn, hee sidaadaasumaan lakuntu ahaan lahaa min almuxdariina, dadka naarta lagu soo qasbo ee la soo xaadiriyo. Markuu intaa dhammaysteen kii ehlu naarka ahaa ayay ehlu jannihii wada hadleen. Ehlu jannihii muxuu ku yidhi? Afamaa naxn, innagu miyaa maanta, bal afamaa naxn, innagu anaan jannada joognaa, famaa naxnu bimayitiina, horta ma dhimanayna miyaa? Ma xaqiiqatan baa inaynaan dhimanaynin oo nicmadan aan ku jiro iyo jannadan iyo xurarcayntan? Aliftaasaa istifhaama. Afamaa naxnu, inagu ma nihin miyaa, bimayitiina, kuwa dhimanaya? Haa bay yidhahdeen, ma dhimanayno. Muxuu ku xusuustay afamaa naxnu bimayitiina inuu yidhaahdo? Famaa naxnu bimayitiina ilaa mawtatana aluula. Markaa aayadda la israaciya la fahmaya, geeridii hore adduunyada mid ka dambaysa ma dhimanayna miyaha? Haa. Su-aashaa wuxuu ku keenay markii jannadiiyo naarta la kala tegey ayaa mawla kulmeedkii oo wan loo eegeysiiyey ayaa la yidhi: yaa ahla aljanna wa yaa ahla naar. Labadii qoloba way soo eegeen, waynaga nidhi ma kala foga, waxbaa u dhaxeeya unaan laysu gudbay. Labadii qoloba way soo eegeen. Yaa ahla aljannati khuluudun, waa waaritaan baa la yidhi, oo geerii ma jirto, gabow ma jiro, xanuun ma jiro, bixit. Kuwii kalena waxaa la yidhi idina waa khuluud, ma dhimanaysaan, laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyaa. Iyagu waa nolol silic ah oo aan geeri iyo nolol midna ahayn. Markaa farxad iyo rayrayn awgeed buu u leeyahay: afamaa naxnu bimayitiina ilaa mawtatana aluula wamaa naxnu, inagu ma nihin miyaa, bimucadabiina, kuwa la cadaabayana ma nihin, sow maaha? Haddaynu geeri ka badbaadnay, cadaabna waynu ka badbaadnay, sow maaha? Haah bay yidhaahdeen. Dabadeedna wuxuu yidhi: ina haada, arrintaas aan geeri iyo gabow iyo dhimasho iyo cadaab midna dambaynini, Lahuwa alfawzu alcadiim, walle waa liibaan weyn, walle tani waa liibaan weyn oo aan liibaan ka dambaysaa jirin. Dabeedna malaa'igtiiba waxay yidhaahdeen: limili haadaa, taa mid la mid ah oo janno ah, falyacmal ilcaamiluuna. Maanta adduunye la joogaaye, warbixintii Rabbi oo rasmiya hadday haysaane, limili haadaa, taa aan laga dhimanaynin ee aan laga gaboobaynin ayaa waxa waajib ku ah makhluuqa an yacmal alcaamiluuna, falyacmal alcaamiluuna, maanta wixii shaqo qabanaya inay shaqo jannadaa lagu mutaysta qabtaan. Allaylahee maanta adduunyada maantay waajib tahay. Markaa limili haada falyacmal alcaamiluuna yaa yidhi? Markii Qur-aankii warbixintaa tooskaa uu soo gudbiyey ay xaqiiq noqotay, ila weli jannana lama tegin, naarna lama tegin, ay dhab noqotay in sidaa la yeeli doonaa, warbixintaasina ay iman doonto, ayay malaa'igtii Alla yidhaahdeen: limili haadaa, taa aan la dhimanaynin, aan la gaboobaynin, aan cadaabna dabadeed la arkaynin in loo shaqaystaa waajibe, falyacmal ilcaamiluuna, maantaa la nool yahay ha la camal falo oo jannaha loo tabcado. Adaalika, Ilaahay baa yidhi, bal haddaba adaalika, ma madkuurka ehlu jannaha lagaga warramay ayaa khayrun fiican nusulan, martisooryo iyo degitaan, ma taasaa fiican, am shajaratu zaquum, mise shajaratu zaquumta qarmuun ee uraysa in la liqi karin, mise taasaa fiican? Dee waa la garanayaa qof kasta oo caqli lihiye. Adaalika, nicmadaa Ilaahay ehlu jannaha uu kaga warramay, malaa'igtuna ay yidhaahdeen limili hadaa falyacmal khayrun, adaalika khayrun dheh, taasaa mudan in loo tabcado nusulan, degitaan iyo suuriyaba, am shajaratu zaquum, mise geedda shajaratu zaquum la yidhaahdo iyo naartaa fiican? Dee maye, jannadaa fiican in loo tabcado. Marka waa baraarujin Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqa maanta nool ee iimaan lagu baraarujinayo. Ilaahay baa yidhi: innaa jacalnaahaa, geedkaa shajaratu zaquum laydhaha waxaan ka dhigay fitnatan, imtixaan baan uga dhigay, lidaalimiina, gaalada, adduunyada iyo aakhiraba. Adduunyada marka la joogo wuxuunbay yidhaahdeen: ma geed baa ka baxaya naarta? Bal jannada la gereeye oo le waa khawaayad, geed baa ka dhex baxaya naarta salkeeda, suurtagal maaha, caqligayga wuu diiday taa. Maanta sidaasay yidhaahdeen oo Qur-aankiibay beeniyeen oo Ilaahay bay beeniyeen oo warkii Allay dafireen. Ilaahay baa yidhi: haddaba mu'miniin ee aan idiin warramee, innahaa, geeddaasi, shajaratun, waa geed, takhruju, ka bixi doona, fii asliljaxiimi, jaxiimo salkeeda ayuu ka soo baxayaa. Dalcuhaa, geedkaa midhihiisu, ka'annahu, waxaad moodaa, ru'uusu shayaadiin, shayaadiinta madaxeedoo kale ay leedahay. Dee shayddaanba maynaan arag, haddana shayddaanka madaxiisu la mid yahay baa layidhi. Waxaynaan arag baa waxaynaan arag laynoogu miithaaliyey. Xikmadda laynoogu miithaalinayaa, waxaynu caqiidaysanay shayddaanku inuu wax fool xun oo khariban oo indhaha u jeexjeexan leh inay yihiin, halkaynu aaminsannahay malaa'igtu wax qurux badan oon la arki karin inay yihiin. Saa awgeed bay dumarkii maa hadaa basharun ilaa malakun kariim. Dee may arag malaa'iga, markay Nebi Yuusuf arkeen ee quruxdiisii ay la yaabeen bay walle kani maaha bashare, maa hadaa ilaa malakun kariim. Marka waxaynagu abuuran ibni aadanka, malaa'igna qurux baynu ka aaminsanay, shaydaankana foolxumo. Dabadeedna Ilaahay baa yidhi: shaydaanka qalbigiinna ku jira foosha xun leh, dalcuhaa, horta geedkaasi, inahaa shajaratun, waa geed, takhruju, ka baxaya, fii asliljaxiimi, jaxiimo salkeeduu ka baxayaa. Dalcuhaa, intuu soo dheeraado ayay midhuhu ifka imanayaan bannaarta afkeedaba. Ubaxa markaa ku yaala kaannahu, waxaabad moodaa, ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxoodoo kaluu leeyahay.
Shaydaankii aynu ka aaminsanayn waxa foosha xun luunbaa laynoogu miithaaliyey. Oo waxaynu odhan jirnay markaynu yaryarayn, shaydaanku afkiisu saasuu u jeexan yahay oo indhuhu saasay u jeexan yihiin. Kulli waa wax kharibeen, waxaa dee Ilaahayna uu yidhi way ka foolxun yihiin shaydaanka dhakadiisa oo kale. Markaa wa geed foolxun iyo shaydaan foolxun baa laysku miithaaliyey. Fa inahum gaaladu haddaba la aakiluuna minhaa, geedkaa waxbay ka cunayaan. Famaali'uuna minhaa, calooshay ka buuxinayaan. Uma ina lahum, dabeedna waxay ku kaban doonaan, calayhaa markay cunaan geedkaa, la shawban, barax, min xamiimin, biyo kulula. Inay iyagu markay laba sababood mid bay cunayaan. Geedku waa geed qarhmuun oo qadhaadh oo haddana ku mudmudaya oo aan la liqi karayn. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi fa inahum la aakiluuna minhaa, waxbay ka cunayaan. Marka gaajaa lagu sallidaya wixii waynaga nidhi naarta dhexdeeda mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Baahi baa lagu kalifayaa. Ilaahay naga badbaadiye naara. Gaaja ayaa ifka imanaysa. Wax dad cuna iyo wax duunya cuntana geedkaasunbaa muuqanaya. Kiibay dani ku kalifaysaa inay cunaan. Markuu halkan isu taago, la aakiluuna minhaa, waxbay ka cuneeno, famaali'uuna, way ka buuxinayaan, minhaa geeddaasay caloosha ka mil'iyayaan. Famaali'uuna minhal buduuna, agaadh hadda halkaa, famaali'uuna waxay ka buuxsanayaan, minhaa shajaratun zaquumtii, albuduuna, caloolahay ka buuxinayaan. Caloosha markay ka buuxiyaan baa dee naftu haraad iyo qadhaadh iyo balaayay qabanaysaa. Umma cunnada kadib, inna lahum waxay leeyihiin, calayhaa waxaa markay ka dhergaan, la shawban min xamiim, barax xamiimin, min xamiimin, biyo la kululeeye. Baraxaasi waa ehlunaarka dheecaankiisii iyo murud kulul oo iyo wax balaayo qadhaadh oo kaloo laysku daray oo carunka ehlunaarka ah oo haddana la kululeeyey. Waxaasay kabanayaan. Maray kabadaanna wixiiba calooshii ka boodayaan haddana. Ilaahay naga badbaadiyo. Waa ilmo Nebi Aadan waxaa loo kaydiye la siinaya oo Ilaahay rumayn waaye. Uma ina lahum calaa umadaasaad ka fahmaysaa. Marka haddana haraad lagu dilo, wixii ma ka dhergeen in badan kadib ayadana waraabiya, maxaan iskaga dejinaa? Ina lahum waxay leeyihiin haddana calayhaa cunadii la shawba min xamiimin, waa dheecaankii ehlunaarko iyo wax kaloo kulaylahoo lagu daray uun. Uma haddana markay la waleecaadaan wixii kululaye la waraabiyey oo weliba sidaa markay ugu farsaan baa diirkuba uu ka dhacaya wejiga. Nimanku waa cadaab baa loo dhameeyey, Allah inaga badbaadiye. Uma ina marjicuhum, haddana noqodkoodu, la ilaljaxiimi, waa jaxiimo u. Markaa talo miyay yar baxeen? Uma ina marjicuhum la ilaljaxiimi, waxaad moodaa in lasoo yar saaray sidii maxaabiistii dee jeelka dibadda looga soo yarsaari jiray si qoraxda u arkaan, in la yar bixiyey maad moodaayo. Halka naarta afkeeda intoo la geeyey haddana la celinayo, ku celiya jeelkoodii. Haddaba sidaa maaha, jahanamada unbaa meelo bannaan iyo godad kale leh, oo mar haddii naarta lagala dib loogama baxo, khaalidiina fiiha hadda waatu Qur-aanku yidhi. Markaa meelo ka mid ah oo min bayna xamiimin aanin, waxay noqonaysaa Suuratu Raxmaan, inay dhex qaadayaan meel marna la gubayo, meel la dubaynayo, meel abayso, iyada unbaa kolba meel la geynaya, iyaduunbay dhex socsocdaane. Uma dabadeedna ina marjicuhum, marjica rasmiga ahi, laylal jaxiimi, waa jaxiimo. Marka jaxiimada maxaa loo jeedaa? Ma ism, ma magac naarta la dhex qaadsanaya wey. Haddaad Qur-aan ku aragto jaxiimay gelayaan, jahanamay gelayaan, laday gelayaan, mid kasta oo ka mida way isu sii furan yihiin. Waa dabaqado. Sida jannadu darajaad ay u tahay ayay iyaduna darakaad u tahay. Waa godaduun kala hoos hooseeyo magacyo leh ee wax kala duduwan maaha. Xaggeedii dambey ku noqonayaan. Maxay ku mutaysteen nimankii in naar lagu guro oo dubayaa lala dhaco oo maryar naara loo geliyo oo naxaas lagu shubo oo geed qadhaadh oo kulu la waraabiyo, haddana mili laga dabageeyo? Maxaa waxaasoo dhiba loogu geystay? Ilaahay baa yidhi: innahum gaaladu alfow aabaahum, Innahum iyagu alfow waxay soo gaadheen aabaa'ahum waalidkoodu daalliina lunsan oo xaqa ka leexday, aabba khaldan oo gaala baa dhalay. Fa hum dabeedna carruurtii calaa aathaarihim raadkii aabbayaasha ayuunbay yuhracuuna guclaynayaan. Inaa wajadnaa aabaana unbay leeyihin. Dabeedna yuhracuuna waxay degdegeen oy qaadeen waddadii aabbaha. Sidaa awgeed baa nebigu leeyahay dee labada waalidunbaa inanka ka dhiga ilmaha. Maa min mawludin ilaa yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani oo yunasiraani oo waddadu aabbuhu qabatiyaa unbay qabanaysaa carruurtu. Luqaduu ku hadlana way ku hadlayaan, wuxuu sameeyana way sameeyeen. Hadduu islaam yahay way la islaami, hadduu tukado way la tukan. Dee qaabkay kugu arkaan unbay carruurtuna samaynaysaa. Markaa Ilaahay wuxuu ihi innahum nimanka carruurtu alfow bimacnaa wajaduu aabaa'ahum bay heleenoo daalliina lunsan. Fa hum ubadkii calaa aathaarihim raadkii aabbayaasha ayuunbay yuhracuuna u degdegeen ee u argagixeen, kaasay raaceen. Walaqad dalla qablahum akharu alawaliin. Hadee jeer Qur-aanku nebiga ayuu tasliyeynayaa. Waxaa loo inoogaga warramayaa nebigiibaa yaaban oo ilmaadeeradii oo uu u naseexanaya diidan oo Ilaahayna diidan oo sanam caabudaya. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxay soo galeen inta Ilaahay ugu talagulanbaa rumaynaysee kuwan sanam caabudkaahi inahum alfow aabaahum daaliina fahum calaa aahaarihim yuhracuuna. Sow maaha? Wallaahi baan ku dhaartay qad dalla qablahum akharu alawaliin. Kuwan Nebi Maxamed soo gaadhay kuwii ka horreeyey intoodii badnaydna sidaasi la mid ay xaqa uga lumeen. Waxaa la yidhaahdaa 1% baa ka badbaadaya milyankiiba 10 oo Aadam baa la odhanayaa ibcath bictha naar, kala socda adaa dhalay waxane muxuu kala saaray. Dabeedna kunkiiba de waa qofunbaa helu janno kaa. Maxaa dareemaysaa marka? Aqaliya weeyaan dee islaamku. Saxaabadu aad bay u naxeen maalintaa. Dabeedna wuxuu yidhi ummadda Nebi Maxamed marka Aadam laga soo bilaabo uluskood baa ayay yihiinba ummadda Nebi Maxamed. Saddex meelood marka laga dhigo meel baa ahlu jannaha ummadda Nebi Maxamed. Marka dee min Aadam ilaa Ciise khalqiga la rogayna qiimee dee adugu ee kaa tirada badnaa. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala walaqad arsalnaa fiihim mundiriina. Waxaa la moodaa markuu Ilaahay yidhi intuu dhaartay wallaahi baan ku dhaartay qad dalla waxaa lumay qablahum kufaaru Maka hortood akharul awaliina intii hore intoodii badnay way lumeen, ayaa waxaa la moodaa inaan nebiba loo dirin. Dabeedna Ilaahay uu dhaarto wallaahi baan ku dhaartay qad arsalnaa waxaan u diray fiihim ummadaha mundiriina ambiyo u digaya, dabeedna way iska diideen. Fandur eeg bal Nebi Maxamedow kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmundariina, bal dadkii ambiyadu u digeenee diiday bal raadkoodu eeg. Qowmu Nuux biyaa lagu rogay, faraacinada badda, Caad iyo Samuud wuxuu waaweynaa Malaku Jibriil baaba ku qayliyey, qaybna dabaylaa lagu qaybana naar baa lagu shubayba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ilaa cibaad illaahi almukhlasiin, ilaa cibaad Allah addoomihii Alla mooyaane, kuwaasoo almukhlisiina kuwa Ilaahay keligii caabuday ah, ama almukhlasiina kuwa Ilaahay iimaanka uu dooray ah. Oo marna Ilaahayba haddii laamka la kordhigo dee islaamnimada Ilaahay baa bixiya. Markaynu islaamnana waxaad moodaa inay innaga inagu xidhantahay inaynu Ilaahay camalkeenna u khaalis yeella. Inaad istus noqoto iyo inaad gaal noqotoba dee adiga ficilkaagaad kaga badbaadaysaa. Markaa mukhlisiina iyo mukhlasiina labada qiroobo way jiraan. Markaa waxaa badbaaday oo halaaga ummadaha la rogo inay ka badbaaday naartana ka badbaadaya ilaa cibaad Allah, addoomihii Alla mooyaane almukhlisiina ahaa. Walaqad lawallaahi qad naadaanaa waxaa noo dhawaaqay Nuux. Waxaa la yidhi nebi rasuul oo ummad loo diray Nuux baa ugu horeeya. Shiith iyo nebi kaleba way ka horeeya, manaa Idriis ma idhaahdaa, laba nebi baa ka horreeyey Nuux. Aadam laftiisuna nebi unbuu ahaa rasuul caam, laakiin ummad Nebi rasuul ah oo dabeedna ehlunaar iyo ehlu jannaba yeelatay ummadda Nebi Nuux baa ugu horeysa oo sanamka caabuday. Kii wixii ka horreeyey dadku dad wanaagsan buu ahaa, salaf saalix bay iska ahaayeen. Nuux bay bilaayadu ka soo bilaabantay oo walaa tadaruna aalihatakum waddan walaa suwaacan wayaquuha wayacuuqa wanasr. Sanamadaas waxaa ugu horreeyey baa ilmi Nuux qoladiisa. Ilaahay wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaartay, qad naadaana Nuuxun baa noo dhawaaqay oo muxuu yidhi? Innii maqluubun fantasir. Sida ikhtirab inoogu iman doonta, waa layga adkaaday, Ilaahay uu ii hiili buu yidhi. Fala nicma almujiibuun. Dabadeedna fala nicma, waxaa mahadleh iyo nicmaba almujiibuuna kuwa ajiibay. Oo Ilaahay yuu jamacan uu isku lamaaneeyey. Waa maxay talo? Ila innii maqluubun fantasir markuu yidhi, Ilaahay baa u gurmaday. Samadaa biyo laga soo furay, fafataxnaa calayhi min asamaa wa fajarnaa, dhulkiina qasabadaa laga furay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Biyihii bay isugu meel buuraha ka sarraysa oo biyihii dhulka iyo kuwii samada iska soo gaadheen. Ilaahay markuu dabeedna rogay buu yidhi: fala nicma almujiibuun, annaga ayaa qaar ajiibo u nicmo leh. Markaa biyaa waanu halaagnuun buu ilahay, naxnu baynu u qadaraynaa. Oo markii uu noo yeedhay anaa ajiibay. Wuu isweyneynayaa Ilaahay, cid iskuma darayo, cid la ajiibtay may jirine. Fala nicma almujiibuuna naxnu, Ilaahayna weyn ee cadiimka ee kabiirkaa ayuunbaa yidhi aniga ajiibay. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wanajaynaahu, waan badbaadiyey, hu oo Nuuxa, wa ahlahu, ehlu diinkii baa loo jeedaa, ehelkiisii islaamkaana waxaan ka badbaadiyey min alkarbi alcadiimi, dhibta weyn ee biyo qarqintayd ee meeshaa ka dhacday. Wajacalnaa, waxaan ka dhigay, duriyatahu, Nuux duriyadiisii waxaan ka dhigay, hum iyaga albaaqiina, ilaa qiyaamada dadka jiraya. Oo saddexdii awlaad ahaa ilmo Nebi Nuux, Saam iyo Xaam iyo Yaafith baa dhalay. Oo waa aabbaha labaad Aadam dabadii, aabbaha labaad waa Nuux. Oo siidhkii Nuux saddex inana uu dhalay baa maanta ilmo Nebi Aadanka nool dhalay, amba ha caddaadaan, amba ha madoobaadaan, amba ha cascasaadaan. Ilaahay wajacalnaa duriyatahu, waxaan ka dhigay buui duriyaddii Nuux, humul baaqiina, kuwa jiraya ilaa qiyaamada. Wa taraknaa calayhi, wa taraknaa, waxaan uga tegey oo aan u baaqi yeelay, calayhi Nuuxna, hanaa'an xasanan, ammaan weyn baa ifka u taalla oo ilmo Nebi Aadam dhammaantood Nuux way ammaanayaan. Markaa wa taraknaa calayhi, waxaan ammaan ugaga tegey, fil aakhariina, kuwa ka dambeeyey ambiyada ah iyo ummadaha ilaa ummadda Nebi Maxamed, ammaan baa u taalla. Ammaantii meeday? Ilaahay baa yidhi: salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Salaamun, salaam Ilaahay xaggiisa uu ka helayo ayaa calaa Nuuxin, Nuux dushiisa ah, filcaalamiina, jinka iyo insiga iyo malaa'igtuna way u ducaynayaan. Salaamun, duco mina ka ahaatay baa calaa Nuuxin ah filcaalamiina. Caalamiin maa siwallaah baa mar lagu idlaaqaa, waxaa Ilaahay ka soo hadhay baa caalamiin la yidhahdaa, amaba waxaa caalamiin la yidhaahdaa jinka iyo insiga iyo malaa'igta uun. Waa saddexda duceeya ee Ilaahayna ducadooda uu aqbalo. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa kadaalika, innaa anagu kadaalika, sidaa aan u abaalmariyey Nuux si la mida baa najzi lmuxsiniina, muxsiniinta sidaasaan u abaalmarinayaa. Oo innaga islaamka ah, qofka islaamnimo ku dhinta, qof kastaoo islaam oo ducaynaya ducada wuu helaya. Oo markan aynu ducaynayno calaa cibaadillaahi saalixiina, markaynu leenahay bade atixiyaadka allah rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan aan leenahay, fii kulli muslimatin wa muslimatin ilaa Nebi Aadan bay ku dhacaysaa ducadaasi. Marka sheer baynu la leenahay, muslimiintu sheer bay leeyihiin oo kuwa dhintay allahuma kfir lilmuminiina walmuminaat walmuslim waxbay ku leeyihiin. Markaa markaad muwaxid tahay dhintay baad sheerkaa ku leedahay. Sidaasunbuu Nebi Nuuxnaa salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiina ay ducadu u gaadhaysaa. Innaa kadaalika, sida aan u abaalmariyey Nuux ayuunbaa najzil muxsiniin oo Qofka mu'minee muwaxida mu'miniinta ducadooduu helayaa isagoo dhintay. Innahu, Nebi Nuux, min cibaadina almu'miniin, addoommaha mu'miniintaa buu ka mid ahaa. Sidii nebi rasuul ah oo uululcasmiya loo hadal hayay ayuunbaa layidhi mu'miniintuu ka mid ahaa. Mu'minka miyaanu ka qaalisanayn nebiga rasuulka ahi? Maye, daa'iradda mu'minnimada amba muslimad baa mid qaali ah, oo waa ka Nebi Muxamed leh: "Wa ana awalulmuslimiin." Sow Nebi Maxamed anaa muslimiinta islaamnimadan, waman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin, faman axsanu qowlan miman dacaa ila Allaahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiina. Meeshay isugu yimaadaan ambiyada iyo rususha iyo awliyadu iyo sidiiqiintu waa magacan saalixnimada ama magacan muuminnimada. Teetala isugu wada imanayaan dhammaantood weeyaan. Ee la odhan maayo maxaa nebigii rasuulka ahaa loo yidhi uun inahu min cibaadina almuminiin, muwaxidiintu ka mid ahaa. Haddaa xageed ku dari leed haddaanad muwaxidiinta ku darin? Muwaxidiintiibaa haddaba kala sarraysa oo waxay kala yeesheen rasuul, nebiya, ambiyo, awliyo, saalixiin, shuhado, sidiiqiin. Waa kuwa shanta martaba ah. Uma inahu min cibaadina almuminiin. Uma aqraqna alaakhariina. Nuux iyo ehelkiisii muslimiinta ahaa markaa la badbaadiyey, uma aqraqnaa, waxaan qarqiyon maansheeyon biyo ku salida alaakhariina. Hadhaagii halkaasay ku dabargo'een, yar iyo weyn, rag iyo dumar, dhammaanba. Wa inna min shiicatihi, waxaa ka mida dadka ku abtirsanaya caqiide ahaan, la Ibraahiima ayaa ka mid ah. Ibraahim waxaa loo xulay ila isku wada caqiidaynu nahay muslimiintu oo Ilaahay keliya la caabudaaye. Ibraahim waa awowga saddexaad ee ambiyada ee reer Banu Israa'iil iyo Carabiba isugu imanayaan, oo ambiyadu dee Ismaaciil iyo Isxaaq unbay dhammaantood maraan. Marka Nuux wixii ka sarreeyey laga reebo, dhammaan Ibraahim bay soo wada galeen. Haddana sidaasaynu Yuhuudduna u tidhahdaa Ibraahimka annagu ahaa, Nasaaraduna u tidhaahdaa annagu ahaa. Dabeedna Ilahay u yidhi: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan musliman." Marka sidaa awgeed baa Ilaahay uu yidhi: "Wa inna min shiicatii," waxaa ka mida dadka caqiidada ku raacay Nuux, la Ibraahiima baa ka mida. Waxaa yidhi 2640 sano ayaa u dhaxeeya. 2640 sano baa Nuux iyo Ibraahim u dhaxaysay. Haddana waxaa la yidhi: "Waina min shiicati la Ibraahim." Goorma ayuu ku abtirsaday Ibraahim Nuux? Id waqti buu ku abtirsaday jaa'a uu yimi rabbahu, rabbigii buu la yimi. Oo xaggay wada joogeenoo isugu yimaadeen? Makaan looma jeedo, caqiide ahaan buu ula yimi rabbahu biqalbin saliimin, qalbi nabad qaba oo shirki iyo gaalnimo iyo shubahaadba buu Ilaahay ku adeecay isagu, halkay ka beeniyeen dee makhluuq fara badani. Id waqti buu Rabbi ula yimi qalbi saliim ah. Makaan looma jeeday, waa adeecista, daaco ahaan buu ugu yimi biqalbin saliimin. Id waqti buu Ilaahay ku rumeeyey qalbi nabadgalay. Qaala uu ku yidhi liabiihi wa qowmihi, tolkii iyo aabbihii Aazar buu ku yidhi isagoo canaananaya: "Maada tacbuduun?" Macnaa ma ladii tacbuduuna, waxaana caabudaysaan waa maxay? Wuu arkaa inay sanama caabudayaan. Su-aashan muxuu uga jeeda? Waa canaan. Wuxuu ku yidhi: "Maadaa tacbuduun?" Aabba, maxaad caabudaysaan iyo tolkiiba? Xaguu ka yimi inanku markaa? Id jaaa rabbahu biqalbin saliimin id qaala liabiihi wa qowmih. Meella kamuu imane, wixii aanay wuu ka duwanaaday caqiide ahaan. Dabadeedna bacdamaa uu caqiide ahaan uu ka duwan yahay baa sidii wax nebi ah la soo diray oo kale uu yahay, waanuu haabadee dabcan. Id qaala liabiihi wa qowmihi buu wuxuu ku yidhi: "Maadaa tacbuduuna?"
Wuu sii adkeeyba, aifkan liajli ifk, ma been abuur awgii ayaa aalihatan asnaam duunallaahi, Ilaahay khayrkii ah, turiiduuna doonaysaan inaa caabudaan? Waryaadhaheen, ma iyadoon kitaabaydan ka akhriin oon Ilaahay idin farin, aifkan liajli ifkan, ifkigu sow been weyn oo la abuura may ahayn? Markaa bal isdaba mari. Aturiiduuna aliftan intood qaadato, aturiiduunada ugu dambaysa tag. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan asnaam duunallaahi, Ilaahay khayrkiiya inaa caabudaan miyaa rabtaan? Ifkan liajli ifkan, waxaasoo beena miise isugu geysa? Ilaahay baan ka tegaynaa, sanamaanu caabudaynaa, cidna fartayn ma jirto, wuxuba waa been, war ka daaya. Oo markaa turiiduuna aalihatan duunallaahi ifkan bayd mooda. Saasay isugu xidhantahay aayaddu, taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Laakiin haddaynu sideedaba u dhigno, aifkan liajli ifk, ma been awgeed ayaa turiiduuna doonaysaan aalihatan asnaam duunallaahi inaa caabudaan? Haddaad sidaa yeesheen, famaa dannukum, malihiinnu muxuu yahay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda maxaa ka malaynaysaan? Markaa Ilaahay khayrkii sanama caabudeen, sanamadaasna been aa ku caabudaysaan, aan sharci iyo caqli midna idin farin. Maxaa waxaas? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Dee inuu halaago akhriya adduunyadaba meella kamuu tegina, dee wuu ku waday uun. Maalintii dambe ayay maalin ciida u baxeen. Markuu u taagi waayo, wuxuu go'aansaday sanamada inuu ka burburiyo. Dabadeedna maalin ciida ayay sanamadii intay xoolo u qaleen ay dul ag dhigdhigeen ayay yidhaahdeen, "Inakeen Ibraahimow, maanta waa maalin ciidaho, waynu baxaynaaye." Dabadeedna intuu samada eegay, fa nadara nadratan fi nujuum, sidaa intuu xidigaha u eegay ayuu yidhi, faqaala innii saqiimu, maanta waan xanuunsanayaa, oo weliba xidigahan wax ka aqaanaayo, daacuun baan u malaynayaa inuu soo hayo. Daacuunkana mar allaala markuu daacuun sheegay bay ka yaaceen. Bas inagu baynu uga yaacna qofka daacuunka qaba. Muxuu markaa xidigaha ka eegayey? Iihaan buu ku ridayeyoo iyaga ayaa aad xidigaha u yaqaanay. Dabeedna intuu xidigaha eegay unbuu yidhi, le maanta xidigu halku fadhiyaan arkaayo, mada daacuun baa kala jarayaba. Markuu ereygaa daacuuna bay iskaga yaaceen. Faqaala innii saqiimun buu yidhi, way ka tageen. Fatawallow canhu fa nadara nadratan fi nujuum, markuu eegay xidigaha ayuu faqaala yidhi, innii saqiim. Fatawallow, way yaaceen markaa intay ka jeesteen. Fatawallow canhu, way ka jeesteenoo meeshiiba u yaaceen ay qabanayeen. Fatawallow mudbiriina, iyagoo daba jeediyo yaacaya. Waxay ka yaaceen daacuun baaban qaadayaa oo xidigaha maanta sida ii muuqata. Dabadeedna xanuunkaasina dee ummadihii naga horreyna way yaqaaneen, waa xanuun fida, mase iskaga yaaceen. Faraaqa, dabeedna mabuu cararine, faraaqa wuxuu u faaruqay oo uu u iishayba ilaa aalihatihim, asnaamtoodii. Isagu jaanis buu rabay ay kaga tagaanoo markiiba faraaqa ilaa aalihati, meeshii dee sanamadoo si bale meel bay isugu geeyaan, kaniisada oo kale iyo waxa sida masaajid oo kale iyo intay wax u sameeyaan bay ururinayaanoo dadna meel dhisma ah oo raashinka la hor dhigo ayay geeyaan. Dabeedna faraaqa ilaa aalihatihim, bartii dee sanamada uu ku ogaa ayuu markiiba si dhaqsaa ugu iishay. Wuxuu soo dul taagay sanamadii. Faqaala, dabeedna wuxuu yidhi, alaa ta'kuluuna? Sanamadii buu la hadlayaaba, miyaydaan cunaynin waxaan idin hor yaalla? Oo miyay hadlayaan? Dabeedna wuxuu ku yidhi haddana, maa lakum laa tandiquuna? Miyay soo eegaysaan? Miyaydaan hadlayninba? De maxaa u cuni weydeen? Markuu arkay inaanay waxna cunayn waxna la hadlaynin, faraaqa calayhim, dabeedna iyaga ayuu u iishay darban bilyamiin, garaacis midigta uu kurta kaga guro.
Dabadeedna waxiiba wuu seexiyey, wixiiba askaxu ka dhigay. Faraaqa ilayhim darban bilyamiini bay ahayd tii hore. Faraaqa ilayhim bay faraaqa calayhim imaka iyagiibuu dulbaxayba darban bilyamiin. De waa wax waaweynoo sida awrta ilaa waxay kuuskuuseen. Wixiibuu kolba mid fuulay, uu kolba dee deg jaray oo madaxa ka guray oo wixii ramiimku ka dhigay. Sidaynu ku soo maray iqtarab suurat alambiyaa, xabadii ugu weynayd buu daayey oo uu faashka luqunta u sudhay. Markiiba dee way ogaadeen wixii ay caabudiyeen in la burburiyey. Fa aqbaluu ilayhi yazifuuna, iyagoo yaacaya. Fa aqbaluu waxay soo qaabileen ilayhi Ibraahim yazifuuna, iyagoo yaacaya. Marka ay u yimaadeenba waxay yidhahdeen: naxnu nacbuduhaa wa anta taksiruhaa, annana miyaanu caabudaynaa, adiguna waad jejebinaysaa. Qaala dabadeedna wuxuu yidhi: atacbuduuna maa tanxituuna, oo idinku atacbuduuna ma waxaa caabudaysaan maa tanxituuna, waxaa idinku samayseen oo waxba iska celinayn, ma waxaasaa caabudayseen? Wallaahu ilaahayna khalaqakum wuu idin abuuray, wamaa tacmaluuna, iyadoo ilaahay idinka iyo waxaana samayseen sanamadaba uu idin abuuray, ma waxaanaa caabudayseen? Qaaluu dabadeedna waxay yidhaahdeen: ubnuu lahu bunyaanan, ubnuu waar ka duldhisay bay yidhaahdeen, lahu Ibraahim bunyaanan, moofo kor a wata inaguba moofooyinkaan samayno dee afka yaree laga geliye furin kale. Iyagu waxay sameeyeen dee mid kor ah, mid kor 30 mitir u ah, xagga ballaarkana 20 mitira bay sameeyeen. Xaabay ku gureen meeshii. Marka xaababay ku gureen, dee waa guri dheer oo dhis, waa fooquunaan xagga sare lahayn. Meeshii bay xaabo kaga soo gureenoo dabbay ku shideen. Markii ay ku shideen dabkii bay ku soo rideen isagana. Dabka waxay u ururinayaan inuu bislaado isagu, oo dee moofada maxaynu intoo dab loogu shido roodhida loo geliyaa inay markiiba shaaxido, soo maaha? Iyaguna dhismahan waxay u sameeyeen dabka inuu ururiyo, dabeedna isuu markiiba gubto Ibraahim. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ubnuu lahu, ku duldhisa bunyaanan dhismo, dabeedna xaabo ka buuxiyo shida. Markuu shideen bay ku tuureen. Fa alquuhu Ibraahim waxay ku rideen filjaxiimi, dee dabkii ay shideena jaxiimada noqday ayay ku dhex rideen. Ilaahay lahaabaa badbaadsaday. Faaraado waxay la dooneen bihi Nebi Ibraahim kaydan, waxyeello iyo halaag. Fa jacalnaahum, dabeedna makrigii iyo kaydka dhigaan wuxuu Ilaahay ka dhigay alasfalina, kuwii ku khasaara, oo dabkii unbaa la yidhi uun fasalaamun calaa Ibraahim, qul yaa naaru kunii bardan wasalaamun calaa Ibraahim, dad iyow qabow oo iska nabadgeli. Deedna wuu soo baxayba Nebi Ibraahim isagoo nabad qaba oo xaabadii waxba tari weyday, isagoo ku jeesjeesaya oo qoslaya ayuu waqaala yidhi: innii daahibun ilaa Rabbii, innii anigu daahibun waan idinka hijroonayaa, ilaa xaysu amaranii Rabbii buu jeeda, halkuu Ilaahay faraan tegaya. Markaa innii anigu daahibun waxaan tegi doonaa ilaa Rabbii, ilaa xaysu amaranii Rabbii, meesha Ilaahay uu ii jiheeyo ayaan qaban doonaa. Sayahdiini, waanu i hanuuninayaa. Dabeedna Shaam buu tegey, meel barakaysan bay noqotay. Nebi Muxamed mooyaane dhammaan ambiyadii Qudus baa laga diray. Marka Ibraahim baana u wada awoowa, oo dee Isxaaq iyo Ismaaciil unbaa ambiyada dhalay marka laga reebo sad intii dee Nuux iyo Aadam iyo Shiith iyo Idriis. Marka intaa laga reebo dhammaan dee Nebi Ibraahim ayay ku abtirsanayaan. Dabeedna wuxuu yidhi markuu uu Ilaahay amray inuu Shaam tago: rabbi hablii min asaalixiina, rabbi habli, Ilaahay waxaad ii hibaysaa weladan bay inoogu jirta halkaas aynu suurado badan kusoo aragnay, waladkaasoo min asaalixiina, dadka wanaagsan ah Ilaahay ii hibe. Hibe la yidhiyaaba waa awlaad saalixiina buu Ilaahay weydiisanayaa. Fabasharnaahu, waxaan ugu bushaareeyey buu Ilaahay, biqulaamin xaliimin, wiil yar oo dul badan.
Markaa dee wiilku imikaabu dhashee dushu marka uu noolaado ee uu nebi noqdo ayuu xaliim noqon doonaa. Markaa fabasharnaahu bighulaamin xaliimin waxay inshaaraysaa nebi barbaaraya oo Isxaaq haddana uu dhali doono, haddana Yacquub, meeshaas daabtarsiintoo maraysa loogu bushaareeyey. Markaa dee wuu jiray Ismaaciile, waa Isxaaq marka kan dambe dhashay. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: falamaa balaqa macahu sacya, ama Ismaaciil badha dee wax diidayaa ma jiraan. Falamaa balaqa, markii uu gaadhay, macahu asacya, inuu aabbihii la lugeeyo wiil, maxaa rabbi hablii min asaalixiin uu yidhi, deedadii iyo dunyabu waa kan uga qaxay, wuxuu iska tegey Shaam. Markuu halkaa tegey buu Ilaahay weydiistay walad saalixiinta ka mida. Fabasharnaahu bighulaamin xaliimin, waxaan ugu bushaarey buu Ilaahay wiil dulqaad badnaan doona. Falamaa balaqa, markii uu waan siiyeyba dee, falamaa balaqa, markii uu gaadhay, macahu Ibraahim maciisa asacya, inuu la lugeeyo, oo markuu ilmaha aad ugu jeceshahay waa marka uu ku raaco, dee 4 jir iyo 5 jir markuu de xoogaa yar noqdo, ila marka la waaweynaado waa la iska kala tegayaa, marmarunba la isu imanayaa. Markay carruurtu kugu qanacsan tahay inay kula socdaan ay ku faraxsan yihiin waa intaa 15-ka ay ka hooseeyaan, dee 10 jir mumayis markuu noqdo ilaa 7 jir ilaa dhowr iyo tobanka intuu aabbihii ku qanacsan yahay ee carruurta ugu jeceshahay inayna raacdo. Falamaa balaqa macahu sacya, oo markii uu socod bartayba, qaala wuxuu idhi: yaa bunaya, wiilkayow, innii araa filmanaami, innii anigu araa waxaan ku arkay, filmanaami riyo, ru'yaan arkay, annii adbaxuka, anoo ku gowracaya, fandur eeg, maadaa taraa, maxaad ra'yiyeynaysaa? Ambiyada manaamkoodu waa xaq, dee inaan ku gowracaan u baahanahay, baahina waa tan Ilaahay kuu weydiistay, haddana manaam baa laygu tusay inanka yar aad baad u jeceshahay gowrac, maxaan yeelnaa aab? Qaala dabeed wuxuu: yaa abati ifcal maa tu'mar, ifcal samee aabbo, maa tu'maru, waxa lagu faray, satajidunii, waxaad heli doontaa in shaa Allah haddii Ilaahay qadaro, min asaabiriina, inaanan kaa dhaqdhaqaaqin ood dhegta dhiigga ii darto baan kuu ballan qaadayaa ee fuli buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bedeli doonaa wanka udxiyada ee casharka dambe inoogu iman. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam axkam.